Si sharci oo qaanuuni ah xuquuqdeeda inta ku raadsato kusoo dhacsanaysa. Maanta maalin oo waana la kala qaybsanaa iyo waana la kala qaadanaa iyo dibaa loo noqonayaa iyo dalkaa burburaya iyo.
Dowladda federaalka oo si la yaab leh uga hadashay khilaafka taagan iyo arrimaha doorashooyinka ee dalkan Soomaaliya ay weli dhexda ka taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo digniintii ugu cusleed u diray xubnaha mucaaradka ee la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo khilaafaadka Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyey fursadii dahabiga ahayd ee uu khasaariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ku hogaamin lahayd Soomaaliya dal horumarsan oo dunida oo dhan ee ka caagan ama kaga horeeya dhanka dagaalka argagixisada. Hase yeeshee fursaddaasi waa uu lumiyey Xasan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu markii ugu horreysay waxay bidhaamiyeen kana hadleen khilaafka doorashooyinka iyo si guud marka loo eego wadahadallada Madaxweyne Xasan iyo mucaaradka. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale qaadayaa tallaabooyin u muuqata inay wiiqayso wadahadalkii rajo soo celinta iyo in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hoos u dhigtay xiisadda siyaasadeed ee dalka taagan, taasoo u dhexeysa dowladda Federaalka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Khilaafka siyaasadeed ee labada dhinac oo sal ku haya wax ka beddelka dastuurka iyo hanaanka doorasho ee ay riixayso Villa Soomaaliya ayaa waxay dowladda federaalka sheegtay in uusan jirin khilaaf dhab ah, hase yeeshee waxay qirtay inuu socdo wadahadal siyaasadeed oo degan, dhabahana u xaaraya in laga heshiiyo dhammaan arrimaha siyaasadda ee sida weyn la isagu hayo. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo waraysi gaara bixiya ayaa sheegay in mar kasta oo doorasho la diyaarinayo ay dhacdo isweydaarsi aragtiyo, ayna jirin wax taas ka badan oo aan khilaaf ahayn, sida hadalka uu dhigay. Anigu ma arko inuu jiro khilaaf dhab ah. Mar kasta oo doorasho la diyaarinayo waxaa dhacda in la isweydaarsado aragtiyo ku saabsan hanaankeeda, waxaana horay ee ugu guuleysanay doorashooyin dhowr jeer ah, waana ku guuleysan doonaa mar kale, ayuu yidhi Wasiir Cali Balcad. Wuxuu intaas sii daray, waxaan ka socda Soomaaliya waa wadahadal siyaasadeed oo degan, dhammaanteenna waxaan rabnaa inaan gaarno natiijo laga wada raalli yahay, doorashaduna waxay dhici doontaa wakhtigeeda, ayuu yidhi Wasiir Cali Balcad. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday arrinta wax ka beddelka dastuurka oo si weyn ay isugu hayaan dowladda iyo mucaaradka, isagoo sheegay in gebi ahaanba la bedelay ama la bedelayn dastuurka meelgaarka ah, balse qodobo gaar ah oo muhiim u leh horusocodka dalka laga hagaajinayo. Dastuurka hadda jira waa mid ku meel gaara oo la ansixiyey 2012-kii, ma aha in gebi ahaan la bedelo, balse qodobo gaara ayaa la bedelayaa. Soomaaliya waa dal federaal ah, sidaa darteed waa in la tixgeliyaa aragtida dowlad goboleedyada ka hor inta aan la horgeyn baarlamaanka, ayuu yidhi wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya. Wuxuu intaas kusii daray, tallaabadaas waa la qaaday, waxaan baarlamaanku ansixiyey 4 cutub oo dastuurka ah, 11 cutub ayaa haray, dooddu way socotaa, ayuu yidhi. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya oo wajahaysa cadaadiska beesha caalamka oo doonaysa in si dhaba loo hadlo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa haatan isku dayeysa inay hoos u dhigto khilaafka siyaasadeed ee dalka iyo xiisada ka dhalatay hanaanka doorasho ay ku howlan tahay Soomaaliya. Waxaana ay u muuqataa in Madaxweyne Xasan uu weli ka libiqsanayo inuu si cad u sheego in xaalad adag ay jirto oo isaga iyo mucaaradkiisu ay si toosa ay isugu dhegan yihiin. Hase yeeshee gebi ahaan hoos ayaa loo dhigay muranka siyaasadeed iyo khilaaf ee u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka Soomaaliya, taas oo aan la ogeyn in ay xaalad kale Soomaaliya dhexda u gelin karto, hase yeeshee ay suuragal ka dhigi karto inuu soo gaabto wadahadalkii dheeraa ee u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, maxay ahayd fursaddii dahabiga ahayd ee uu khasaariyey Madaxweyne Xasan, taasoo ku riixi lahayd markii saddexaad in loo doorto hoggaanka dalkan Soomaaliya? Bartamihii sanadkii 2022-kii Soomaaliya waxay qarka u saarnayd guur taariikhi ah, kacdoon beeleed caan baxay oo ka dhan Al-Shabaab oo ka qarxay bartamaha dalka oo ay wehelisay dagaal dhammaystiran oo ay ku dhawaaqday maamulka cusub ee Madaxweyne Xasan, ayaa sababay in ururkaas xiriirka leh Alqaacida uu lugaha loo laabo.
Markii ugu horreysay muddo 10 sano ka badan, dhul ballaaran ayaa waxaa xoreeyey isbahaysi ay Soomaaliya hogaaminaysay, taasoo dhalisay rajo taxadar leh oo muujinaysay in ugu dambeyn xalku soo rogmaday dagaalkii dheeraa ee arxanka darnaa lasoo dhaafay. Maanta rajadaasi waxaa bedelay xaqiiqo murugo leh oo halis badan. Shabaab keliya ma soo rogaal celin, balse waxay si toosa u halis gelinaysaa caasimadda Muqdisho kadib weerar rogaal celis ah oo ba'an oo ay qaaday sanadkii 2025, kaas oo meesha ka saaray ku dhowaad dhammaan guulihii ay dowladdu dhibka ku gaartay. Kooxdu waxay dib u qabsatay magaalooyin dhowr ah oo istaraatiiji ah oo ay ku jiraan magaalada Maxaas oo ahayd saldhigga howlgallada muhiimka ah oo ay qabsadeen 27-kii Luulyo ee sanadkan. Waxay xitaa isku dayeen inay caasimadda gudaheeda ku qaarijiyaan madaxweynaha laftiisa bishii Maarso. Dib u dhacan weyn kuma iman adkaysi maleeshiyaadka oo keliya, wuxuu ahaa mid si toosa uga dhashay qalad istaraatiiji ah oo musiibo keenay oo ay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka oo mudnaanta siiyey mashruuc siyaasadeed oo khilaaf abuuraya oo halis badan, kaasoo lagu doonayey in lagu bedelo dastuurka laguna mideeyo awoodda, ayaa wuxuu kala jebiyey isbahaysigii qaran ee ka dhanka ahaa fallaagada, wuxuuna iska fogeeyey xulifadiisii ugu muhiimsanayd, isagoo abuuray firaaq amni iyo mid siyaasadeed oo ay Shabaab si xirfadaysan uga faa'iidaysatay. Dowladdu waxay dooratay inay dagaal la gasho laba jiho, mid ka mid ka dhan ah fallaagada iyo mid kale oo ka dhan ah nidaamkeeda siyaasadeed ee jilicsan, waxayna hadda qarka u saaran tahay inay ku guuldareysato labadaba. Guushii bilowgii ahayd ee howlgalkii 2023 waxay sal ku haysay inuu ahaa mid iskiis uga soo bilowday heer deegaan, kuma uusan bilaaban istaraatiijiyad ay dowladdu soo dejisay, balse wuxuu ahaa kacdoon shacab oo ay wadeen maleeshiyaad beeleed loo yaqaan Macawisley. Sanado badan bulshooyinka ku nool bartamaha Soomaaliya waxay u dulqaadanayeen xukunka arxanka daran ee argagixisada, laakiin dalabaadka sii kordhayay ee kooxda ee canshuuraha iyo askaraynta carruurta oo ay wehelisay dilalka odayaal dhaqameedyo la ixtiraamo ayaa abuurtay xaalad aan loo dulqaadan karin. Dowladda cusub Madaxweyne Xasan ee la doortay ayaa si xigmad leh uga faa'iidaystay caradaasi ee baahsan, iyadoo ciidanka xoogga dalka ka dhigtay dubbe taageeraya udinta macawisleyda ee sharciyadda iyo sirdoonka deegaanka. Ciidankan isku dhafka ah oo taageerayaan diyaaradahan duuliyaha lahayn ee caalamku ayaa Shabaab ka saaray dhul ballaaran oo ka tirsan dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, oo ay ku jirto degmada Aadan Yabaal oo hore u ahayd xarun muhiim u ah fallaagada oo muddo dhowr sano ay degnaayeen. Guulaha la gaaray waxay ahaayeen kuwii ugu ballaarnaa tan iyo bartamihii 2010-kii, waxayna muujiyeen in istaraatiijiyadda ay Soomaali hogaaminayso oo sal ku haysa deegaanka ay ku guuleysan karto, halka sanado badan oo xakameyn shisheeye hogaaminayeen ay guuldareystay. Hase yeeshee tii naftirkeeda markan fashil ay laga taagan yahay oo dib u gurasho ayay sameeyeen ciidanka deegaankii kuwa dowladda. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeya xaaladda waddanka. Nabadgelyo.